Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hindiyo Islaamka ayaynu wadan doonaa insha Allah tacaala. Hindiya horta waxaynu doonaa inaynu garanno markii ugu horreysay ee uu Islaamku soo gaadhay waxay ahayd waqtigii dowladdii Islaamiga ee aada u weyneed ee ahayd Alkhilaafa Alumawiya. Markaa Umawiyiintii baa diinta gaadhsiiyey halkaa oo ka horreysay intaana ninkan aynu magaciisa sheegi doono gaadhsiiyey ayay businessyo ayay ku gaadhsiiyeen, tijaaraday ku gaadhsiiyeen. Dabeetana ninkan ayaa mowqifkii dhacay aanu xalqadii hore ka sheegnay ayaa keenay Maxamed ibn Alqasim Athaqafi, oo ah muxuu ahaa inanka walaalkii dhalay Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi raxmatullah caleyh. Marka goortaa laga bilaabo Islaamkii meesha uu gaadhay oo aad buu ugu fidmaday. Marka dowladda waxaynu haysanay horta kow waxa weeyaan 850 sannadood ayaynu haysanay ilaa uu isticmaarkii inoo yimaaday oo Ingiriiska ahayd, oo ahayd qarnigii 19aad, qarnigii muxuu 18aad ayuu yimaaday. Calaa asaas inuu shirkad buu ku yimaaday oo tijaarad iyo waxaa doondoonaya, ilaa uu bilaabay inuu fitnadii ka abuuro Muslimkii iyo Hindooskii ay welina dee xukunka meesha ku hayeen Islaamkii. Fitna uu aadna ku caawinayey fitnadiina markuu abuuray uu ku caawinayey dadkan Hindooska inuu hubka siiyo, inuu lacagta siiyo, inuu shaqada siiyo, iyo inuu ku dadaalo inuu waxyaabo badan inuu baro iyo inuu ku beero nacaybkan iyo kurigan ee aad u necab yihiin. Imka maanta sidee aanu arkayno ay Hindooskani aanay Islaamba aanay jecleen, ay Muslimka doonayaan waxii dhacaba ha dhaco inay dilaan. Dabeetana sidaasay ku wadeen ilaa ay hadhowna shirkadda laftigeedii ay ciidamo samaysatay, ay dagaalo badan abuurtay, ay dadkii o dhan aada isu dileen, Muslimkii iyo gaala iyo Muslimkii iyo Hindooskii. Marka 1947kii ayay tiraahday waxaanu siinaynaa istiqlaalkii ayaanu siinaynaa muxuu aha Hindiya. Laakiin nin muxuu aha garyaqaan oo Ingiriis ah ayaa lagu yidhahday waxaad inoo taswiirtaa, inoo samaysaa kaartada meesha aynu Muslimka iyo gaalada ayaynu Hindooska ayaynu kala goynaynaa. Marka ninka waxa weeyaan Cyril Radcliffe ayaa la yidhahdaa, ninka oo Ingiriisi ah oo muxuu ahaa garyaqaana ahaa ayaa taswiira taswiirtan maanta ay ka muuqato khariidada. Marka wuxuu qaybiyey saddex qaybood buu qaybiyey Hindiya ay in maanta aynu garanayno iyo Bakistan tiyo laba qaybood u kala qaybiyey, waxa weeyaan waa Bangladesh iyo muxuu ahaa Bakistan. Maanta dadkaasi maxaa loo doonay? Waxaa la doonayay inaa Muslimka la daciifeeyo. Marka Muslimka leanno qaybta ku xigta Hindooska waxa weeyaan waa Islaamka. Marka Islaamkiina mar kastaba xoog buu meeshii ku lahaa. Marka Hindooska sidii meeshii gacanta loogu dhigo, loogu dhiibo, waa inaa muxuu ahaa Muslimkii la daciifeeya. Saasaa loo daciifeeyey. Hadhowna waxay ahayd Bakistantii labadii qaybood, deetna hadhowna waa la kala qaybiyey, Bangladesh baa laga dhigay, tanna Bakistan bay ayay u ahaatay. Saa daraaddeed bay maanta Bakistantii u yartahay, laakiin Muslimkii u yar yihiin. Marka qaybaha Muslimka ayaana been laydin sheegin, mar kastaba tirada Muslimka mar kastaba waa la yareeyaa markay dowladahaas oo kale ku nool yihiin. Islaamku wax ka yar 300 oo milyan ma jiri karto, soo maad garan? Iyo 200, 250 Muslim oo Bakistan ku nool iyo laysku daro muxuu ahaa 200 oo milyan oo iyakuna ay Bangladesh ku nool yihiin, dad yar ma aha. Laakiin saasaa Islaamka loo kala qaybiya. Walaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdii dib ugu noqono, taariikhdii Islaamka dib ugu noqono, inaynu fahamno halkiibay qaladku ka bilaabmaday, sidee baa loo saaxi karaa, aan caruurteena iyo inankii laftigeenu inaan diinteena ku noqono insha Allah tacaala, aynu ku dadaalno inaynu nolol fiican inaynu sameyno insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.